Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa 102 dagaal oo foolka fool ah oo saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qeybo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa haatan waxaa la tilmaamayaa in ay sii kordhiyeen weerarada ay ka wadaan magaalada Lyman, xilli sidoo kale dagaal culusna uu ka socdo Pokrovsk iyo deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalada halista ah 84 duqeymo, afar gantaalo iyo sidoo afar gantaalo oo cruise ah iyo 138 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka la hago ee nooca guided-ka, in ka badan 5000 oo markaasi ah gantaalada artillery-ga, 94 madaafiic iyo 2829 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee drones-ka ee kamikaze-ka oo waxyaabaha qarxa markaasi sida waxa ay la beegsadeen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay markaasi ka geysteen caasimadda Vovchansk, halkaasi oo sidoo kale ay ku dagaalamayaan ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Dhanka magaalada Kupianskna, ciidamada Ruushka ilaa shan weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Lozova, Novokhorialkivka, Petropavlivka iyo sidoo kale Zahrozov. Dhanka magaalada Lymanna ilaa 20 weerar ayaa halkaasi laga soo tabiyey, waxaana Ruushka weerarada ugu xoogan ay markaasi ka wadaan Zelenyi Hai, Kopanky, Novosahivka, Kharkivka, Zelena Dolyna, Katanivka, Yampolivka, Tani iyo sidoo kale Kolodiyazi. Dhanka Siverskina, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay markaasi ka wadaan, sida haatan la tilmaamayo, deegaan lagu magacaabo Bilohorivka, halkaasi oo ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay markaasi ku dagaalamayaan. Saddex dagaal oo foolka fool ah ayaa sidoo kale laga soo tabiyey magaalada Chasiv Yar ee ka tirsan caasimadda ee ka tirsan Kramatorsk, halkaasi oo ciidamada labada wadan ay markaasi ku dagaalamayaan. Ciidamada Ruushka ayaa 13 weerar waxa ay ku qaadeen deegaanada Daylivka iyo Toretsk, halkaasi oo sidoo kale ay ku xasuuqayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka magaalada Pokrovskina, ciidamada Ruushka ilaa 36 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Zelenopol, Vodiane Druhe, Pokrovsk, Pishchane, Udachne, Promin, Lysivka, Kutrylikivka, Uspenivka, Dachne, Andriivka iyo sidoo kale Shevchenko. Novopavlivka waxaa sidoo kale ku dagaalamaya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine, xilli dagaal xoog lehna laga soo tabinayo deegaanada Kostiantynopil, Lysivka iyo sidoo kale Rožatyne. Orikhiv, Huliaipole iyo sidoo kale Prydniprovsk ayaa haatan la tilmaamayaa in sidoo kale ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay markaasi ku dagaalamayaan. Magaalooyinka Volyn iyo Polysiana, ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa halkaasi ku dagaalamaya, inkastoo ilaa xilligana aanan wax faahfaahina markaasi laga haynin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradaasi xooganaa. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana waxaa ku dagaalamaya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine, xilli 47 duqeymo halkaasi laga soo tabiyey, waxaana jira 76 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka la hago ee guided-ka iyo sidoo kale 612 markaasi ah gantaalada artillery-ga iyo 11 madaafiic oo ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsadeen saldhigyadii iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegtay in 1340 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen weeraradii adkaa, duqeymihii iyo dagaaladii ee ka dhacay ee waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa maanta laga burburiyey 10 taangi, 18 gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman, 32 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artillery-ga, hal ka mid ah qalabka markaasi difaaca hawada ee air defense-ka iyo 116 markaasi ah diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee drones-ka ee markaasi lagu dagaalamo iyo 96 gawaari oo markaasi qaarkood shidaal u siday ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, diyaarado dagaal oo nooca F-16 ah Oo dowladda Netherlands ay markaasi bixisay ayaa maanta waxaa markaasi la tilmaamayaa in la gaarsiiyey caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ukraine, Rustem Umerov, ayaa goor sii horreysay waxa uu si rasmiya markaasi u xaqiijiyey in diyaaradahan dagaalka lasoo gaarsiiyey ciidamada militariga ee dowladda Kiev. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine, Volodymyr Zelensky, ayaa markaasi sheegay in ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay maanta la wareegeen diyaaradahan dagaalka ee nooca F-16-ka, xilli shalaytona dowladda Faransiiska ay markaasi bixisay diyaaradaha dagaal ee nooca Mirage 2000 oo markaasi xukuumadda Paris ay horey u ballanqaaday. Diyaaradahan ayaa haatan la tilmaamayaa in si rasmi ah loo howlgelin doono, xilli duuliyayaasha diyaaradahaasina ay kusoo tababarteen wadamada Faransiiska iyo sidoo kale Holland. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine, Volodymyr Zelensky, ayaa ka gaabsaday in uu sharaxo tirada rasmiga ah ee diyaaradaha dagaalka ee nooca Mirage 2000 oo Faransiiska ay markaasi bixiyeen iyo diyaaradahan dagaalka ee nooca F-16-ka oo maanta markaasi la gaarsiiyey waddankaasi Ukraine, islamarkaana xukuumadda Holland ay markaasi bixisay. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Leonid Slutsky oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha xiriirka caalamiga ah ee aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Ruushka ayaa maanta sheegay in haatan si heer sare loo soo qorsheynayo kulanka ay yeelan doonaan madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Wakaaladda wararka ee Interfax ayaa markaasi sheegtay in Slutsky uu isagu xaqiijiyey in kulankan uu dhici doono bartamaha bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno, mise bilowga bisha saddexaad ee Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025. Hogaamiyahan ayaa sidoo kale sheegay in labadan hogaamiye ay ishor fariisan doonaan, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan sida dagaalkan Ruushka iyo Ukraine markaasi loo soo afjari doono. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Arbacadii aynu soo dhaafnay afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov uu isagu markaasi sheegay in haatan labada dowladood ee Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka ay ka wada hadlayaan sidii labadan hogaamiye ay isku arki lahaayeen ama kulanka ay markaasi u yeelan lahaayeen iyo waxyaabaha labadan hogaamiye ay markaasi ka wada hadli doonaan marka ay kulmaan ama ay isku arkaan mid ka mid ah wadamada caalamka. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Trump uu isna markaasi sheegay in haatan dowladdiisa ay ka shaqaynayso sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi loo soo afjari lahaa iyo sidii cadaadis xoog leh loo saari lahaa xukuumadda Vladimir Putin uu markaasi hogaaminayo. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isna sheegay in rajo badan uu ka qabo in kulan uu la yeelan doono madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, weliba xilligan oo markaasi Trump uu dadaal badan ku bixinaya sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine loo soo afjari lahaa. Dhanka kale, 37 xildhibaano oo markaasi ka tirsan aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Ukraine ayaa u safray dalkaasi Maraykanka, iyagoona ka qayb qaadan doona sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga kala dhexeeyo dalkaasi Maraykanka. Ruslan Stefanchuk oo ah guddoomiyaha aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Ukraine ayaa maanta sheegay in haatan ay ka shaqaynayaan sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga markaasi ka dhexeeyo labada aqal, gaar ahaan aqalka Kongareeska ee dalkaasi Maraykanka iyo aqalka baarlamaanka ee waddankaasi Ukraine. Hadalka guddoomiyahan ayaa kusoo aaday xilli madaxweyne Volodymyr Zelensky Febraayo 6deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno uu ku eedeeyey xubnaha aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Ukraine in booqashooyin joogto ah ay ku tegayaan dalka dibaddiisa, isagoona soo hadal qaaday xitaa booqashadii xildhibaanadan ay ku tegeen dalkaasi Maraykanka. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli xildhibaanada baarlamaanka ee dalkaasi Ukraine iyagana ay sheegeen in ay ka shaqayni doonaan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga markaasi ka dhexeeyo labada waddan. Dhanka kale, weeraradii xoogganaa ee Ruushka ay ka geysteen gobolada dalkaasi Ukraine ayaa haatan la tilmaamayaa in 11 qof ay markaasi ku dhinteen, halka in ka badan 15 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka 112 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee drones-ka ee Shaheedka ay la beegsadeen ilaa sagaal gobol oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine. Dhanka gobolka Kherson, ciidamada Ruushka hal qof ayaa markaasi la sheegay inay ku dileen, halka in ka badan shan qofna ay markaasi ku dhaawaceen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen halkaasi, waa sida uu sheegay gobanaha gobolkan Alexander Prokudin. Laba dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo lix guri ayaa haatan la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen halkaasi. Dhanka gobolka Samina, ciidamada Ruushka waxa ay ku burburiyeen dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa Waxaana ilaa xilligan markaasi la xaqiijiyey in meydadka saddex qof laga soo saaray burburka dhismayaasha. Dhanka gobolka Zaporozhiana, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay markaasi la beegsadeen ilaa 14 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkan, waxaana jira guryo badan, dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, gawaari iyo xarumo istaraatiiji ah oo Ruushka ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen halkaasi, sida uu sheegay gabanaha gobolkan Ivan Fedorov. Dhanka gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, ciidamada Ruushka waxa ay la beegsadeen ilaa toddoba weerar, gaar ahaan deegaanada qaar ee hoos yimaado ee gobolkan, waxaana jira 14 dhismayaal oo ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen, waa sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Vadym Filashkin. Ciidamada Ruushka ayaa maalin iyo habeenba waxaa waddankan Ukraine qaybo badan oo ka mid ah ay la beegsanayaan diyaarado drones ah iyo sidoo kale gantaalada noocyadooda kala duwan.